Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay baadigoobaysaa si ay ula heshiiso agaasimihii hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka dowladdii Farmaajo, Fahad Yaasiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa teleefonka kula xiriiray, wuxuuna u sheegay in uu hadda diyaar u yahay in wada shaqayn dhex marto isaga iyo Fahad Yaasiin, calaashaan dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Fahad Yaasiin. Sababta keentay dowladdu inay u baahato Fahad Yaasiin waa arrin kaa yaabi doona, marna dhakafaar kugu noqon doona. Barnaamijka ayaana kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa. Sidoo kale dowladdu waxay aaminsan tahay in Fahad Yaasiin uu gacanta ku hayo inta badan baraha bulshada, wariyaasha ka hadla baraha bulshada isaga ay u shaqeeyaan, shacbiyad weyn ku leh Facebooka, shacbiyad weyn ku leh xagga TikToka, shacbiyad weyn ku leh xagga Twitterka. Hadday dowladdu Fahad Yaasiin gacanta ku dhigtana, waxa ay dowladdu aaminsan tahay dad badan oo qaaqlayaala in ay ka hesho xagga baraha bulshada. Ma runbaa? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Arrinta heshiiska Fahad Yaasiin ayaa kusoo beegmaysa xilli dowladdu ay la kulmayso caqabado waaweyn oo ay qayb ka tahay in dowladdii Etoobiya ay dib uga noqotay wadahadalkii u socday dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa sheegay in hadda kadib uunan u baahnayn wax heshiisa ama wadahadala inuu la sii sameeyo madaxweyne muddoxileedkiisu ay ka dhiman tahay 9 bilood. Addis Ababa ayaaba yasaysaba Villa Soomaaliya meesha ayna dhigtay dowladdii dhexe. Arag, annaga ayaa maanta waxaan raadinaynaa Etoobiya in ay inoo soo jeesato, Itoobiyana waxay yasaysaa maamulkii Xasan Sheekh Maxamuud. Waa arrin taariikh fool xun ah. Barnaamijka ayaana kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa. Si lamida madasha samata bixinta, siyaasiyiintii mucaaradka ahaa ee Muqdisho ku sugnaa ayaa ka hadlay shirka 15-ka Juun. Mowqif adag ayay qaateen siyaasiyiintuna. Waxay sheegeen arrin bulshada Soomaaliyeed ay su-aalo badan ka qabeen, ku xusan warmurtiyeed ama war-saxaafadeedkii ka soo baxay madasha samata bixinta, fadhigoodu yahay Hotel Jazeera. Go-aanka siyaasiyiinta mucaaradka ee madasha samata bixinta iyo xilligan ayadana waan kuusoo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu qaatay go-aan kale oo qalafsan, yaab leh. Wuxuu yidhi shirka lagu ballansanaa 15-ka bisha lixaad ee Juun 2025 maba u baahniba. Siyaasiyiinta mucaaradka ee Hotel Jasiira jooga, ama Farmaajo ama Dani ama Axmed Madoobe, gebigoodba u jooji maayo, uu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa igu filan, buu yidhi, urur siyaasadeedkii dhowaan la qoray. Waxaa igu filan, buu yidhi, hoggaanka aniga i taageersan ee isugu jira Maxamed Shiine, Musharax Burka, Muxiyidiin Darbaweyne. Intaasaa igu filan, uu yidhi. Maba u baahninba Farmaajo, Kayre, Maxamed Xuseen Rooble, Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Saciid Cabdulaahi Deni, Axmed Maxamed Islaan. Qofaan u baahanahay haba yaraatee male, gebigoodna u joojin maayo. Go-aankaasi ka soo baxay madaxtooyada Villa Soomaaliya, xog iyo faahfaahinna waan idinkaga sidaa. Wararkii ugu dambeeyey marxaladda guud ee siyaasadda Soomaaliyana waan dul istaagi doonaa. Shir ay ka maqan yihiin siyaasiyiinta madasha samata bixinta, Farmaajo, Dani, Axmed Madoobe, maxaa laga filan karaa 15-ka bisha Juun? Sidoo kale shirku waxa uu muuqdaa, sidaan horey u sheegay saddex jeer wax ka badan, shirkaasi inuu fashilmay. Maantana si buuxda ayuu shirka u fashilmay, siyaasiyiintii mucaaradkana banaanka ayay ka taagan yihiin. Maxaa la filan karaa 15-ka Juun wixii ka dambeeya? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiiminaya intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan kuu rajeynayaa. Daawada, kusoo dhawow channelka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusubeen channelka oo aad horey channelka subscribe igu saaratay, mahadsanid. Sida aad ila socoto waan kaaga mahadcelinayaa. Channelka subscribe kuu saaran barnaamijyadeedu waad helaysaa. Haddii channelka subscribe kuu saarnayn, fadlan hadda subscribe saaro si aynan kuu sheegin barnaamijyada halkan kasoo gudbiyo. La soco, laba YouTube ayaad iga daawo karaysaa: YouTube-kan Aftahan Production iyo YouTube-kayga labaad oo ah Cabdulaahi Balwaan. Waa YouTube-ka hadda aad shaashadda ka arkayso. Barnaamijyada ka baxay YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan kama daawo kartid channelkan Aftahan Production.
Barnaamijyada ka baxa janalkaasi Cabdulaahi Balwaanna kama daawo kartid janalkan Aftahan Production. Barnaamijyada janalkan Aftahan Production ka baxana kama daawo kartid janalkaasi Cabdulaahi Balwaan. Sidaa darteed labada YouTube subscribe ha ku saarnaadaano si aad ula socoto taxanaha barnaamijyadeeda oo aan u kala qaybiyey janalkaasi iyo janalkanba. Soo dhawaada dhammaantiin. Aan kusoo laabto janalka Aftahan Production iyo barnaamijkii oo faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya waxay la xiriirtay agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Fahad Yaasiin. Waxay u bandhigtay inay hadda dowladdu u baahan tahay in uu la shaqeeyo Fahad Yaasiin. Waxay sheegtay dowladdu in ay cilado badan oo hadda haysta uu dawo u yahay ninkii Fahad Yaasiin ahaa. Ciladahaasi maxaa ka mid a? Muxuu Fahad Yaasiin ugu jawaabay? Sharuudaha uu Fahad Yaasiin wato. Sidoo kale dowladdu waxa ay si buuxda diyaar ugu tahay inay shuruudahaasi u fuliso. Barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa, balse intaanan u gudagelin aan ku hormaro arrinta xasaasiga ah ee taagan oo u baahan in faahfaahin qoto dheer shacabka Soomaaliyeed laga siiyo. Shir baa lagu ballansanaa oo aan ka soo hadlayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu arkay siyaasiyiinta mucaaradka in aynan diyaar u ahayn igu sawirta uu wado, markii uu fahmay in siyaasiyiintu ay dareemeen qaabkuu Madaxweyne Xasan Sheekh wax u wado in aan la qaadan karin, markuu arkay arrintu inay fashil tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa inuu beesha caalamka iyo shacabka Soomaaliyeedba ku madadaaliyo, waqti uga lumiyo, dowladnimadiina uu ku sii qaribo, inuu yidhaahdo uma baahnin la kulanka siyaasiyiintaas. U joojin maayo Sheekh Shariif, u joojin maayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, u joojin maayo Xasan Cali Khayre, u joojin maayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaaba igu filan, buu leeyahay, musharax Burka Siidow. Waxaa kaloo igu filan, buu yidhi, aniga hadduu Alla ku idmaayo Maxamed Shiine, Muxiidiin Darbaweyne, Cali Maxamed Geedi, kuwaasaan la shirayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, kuwaani waa siyaasiyiinta xalaasha ah ee daacadda ah ee dalka jecel. Siyaasiyiinta kalena waa kuwo danley ah oo aan dalka heel aan hami iyo mustaqbal dambe aan ka lahayn. Horaan u ogaa aniga, nabaraan sugaysa naxdin male, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uunan marnaba raalli ka ahayn dal inuu tooso. Anigu waan ogaa madaxweynuhu inuusan doonayn dalkan inuu toosiyo. Anigu waan la socday. Dadka intooda badanna way ogaayeen ficilada foosha xun iyo dhaqdhaqaaqa madaxweynaha inay caddayn u tahay ninkan inuu rabo inuu marnaba dalkan qaribkan uu kusii jiro, ugu dambaynna dowladi aynan ka dambayn oo lagu kala tago, nin walba iyo gobolkiisa uu aado, Soomaaliyana ay halkaa ku burburto. Haddaan anigu maamulayn, Soomaaliya way burburaysaa. Haddaanan anigu sida aan rabo la yeelayn, Soomaaliya way baaba'aysaa. Waa hadal aad u xanuun badan, wanaagsanayn, laga fiican yahay, laakiin madaxweynihii qaranka ayaa u bareeraya. Madasha samata bixinta waxay ka soo saareen warmurtiyeed, waxayna sheegeen inuu madaxweynuhu raacay dhabbadii burburka iyo kala tagga Soomaaliya. Waxay horseedi kartaa kalsooni darro xagga beesha caalamku ay ka qaado arrimihii Soomaaliya, laga niyad jabo, beesha caalamku ay kasii jeesato. Waxaa dhalan kara qalalaasyo amni xumo. Soomaaliya halistii ugu weyneyd bay ku jirtaa, halistii ugu weyneyd bay ku jirtaa. Haddiiba siyaasaddii laga heshii waayey, adduun dambe oo wakti kugu luminayana ma jiro, cid dambe oo nabad ilaalin kugu imaanaysana ma laha, ciidan nabad ilaalin cid kuu biilaysana ma jirto. Hadafka koowaad iyo hadafka labaad ee maanta Soomaaliya rajada laga qabay waxay ahayd 15-ka Juun, waxaana laga cabsi qabaa qalalaasyo amni oo saameeya caasimadda Soomaaliya. Xaaladdu aad ayay u cakiran tahay. Wixii kusoo kordha barnaamijyada soo socda ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Dowladdu waxay danaynaysaa Fahad Yaasiin. Dowladdu waxay doonaysaa in ay Fahad Yaasiin wada shaqayn dowladda dhexe iyo isagaba ay dhex maraan. Waxay doonaysaa in Fahad Yaasiin uu dowladda la shaqeeyo. Waxay aaminsan tahay marka dowladdu inuu Fahad Yaasiin kusoo kordhin karo arrimo badan oo wax ku oola. Arrinta koowaad ee Fahad Yaasiin ay dowladdu aaminsan tahay inuu wax badan kusoo kordhin karo waxaa ka mid a Etoobiya ayaa dhabarka jeedisay dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh. Rajaa laga qabay heshiiska Etoobiya. Etoobiya waxay tiri madaxweyne 9 bilood ay u dhiman tahay, wax heshiisa oo aan la sii gelayn haba yaraatee malaha. Way dhaqaaqday Etoobiya. Dowladdii kale ee rajada laga qabay ee Qatar ayaduna waxa ay dhabarka aadisay dowladda dhexe ee federaalka.
Arrimihii shidaalka oo ay dowladdu haminaysay in loo soo dedejiyo, dowladda Turkiga waxa ay bilowday inay ka cagajiido qorshihii shidaal baarista Soomaaliya. Meel cidlaabuu Xasan Sheekh marka soo istaagay. Ka warrama Soomaaliyey, Fahad Yaasiin ayaa Etoobiya noo soo celinaya ayaa maanta loo raadinayaa in wada shaqayn dowladda dhexe iyo weliba Fahad Yaasiin ay u dhex maro. Etoobiya noo soo celinaya, si aan Etoobiya u helno, Fahad Yaasiina Etoobiya noo keeni kara, Fahad Yaasiina Abiy Axmed noo keeni kara, Fahad Yaasiina heshiiskii u dhexeeya dowladda dhexe iyo Etoobiya dib u noolayn kara. Sidaa darteed heshiiska Fahad Yaasiin waxaa loo raadinayaa waa mabda'a sida Etoobiya ay mar kale xiriirkii dowladda dhexe u sii wadi lahayd. Safiirkeedii Muqdishoy kala baxday Etoobiya, waxay joojisay howlihii laga filayey wixii ka dambeeyey safarka ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu Muqdisho ku tegey. Mar alle iyo markay dowladdu la xiriirto dowladda Itoobiyana, waxaa loogu jawaabayey dowlad mandatekeedu uu ka dhiman yahay 9 bilood, Etoobiya hadda ma danaynayso. Marka Fahad Yaasiin waxaa loo soo wadaa Etoobiya ayuu ku soo celinayaa waddadii Villa Soomaaliya. Itoobiyadii saasaa loo raadinaya. Haddaad horay u ogeyd Xasan Sheekh oo dhahaya Abiy Axmed Addis Ababa raba inuu igu dilo, haddii aad ogeyd madaxweynaha ku calaacalaya Abiy Axmed oo raba inuu idilo ayaa waxaa iga soo badbaadiyey madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, haddaad ogeyd madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Muqdisho kale cadowga Etoobiya waa nooga daran yahay argagixiso, jacayl Etoobiya loo qabo ayaa hadda waxaa la leeyahay Fahad Yaasiin ayaa Etoobiya noo soo celin kara. Heshiiska koowaad waa sidii loo heli lahaa Qatar, Etoobiya iyo Turkiga. Fahad horta arrinta loo raadinayo waa kow. Arrinta labaad ee loo raadinayo Fahad Yaasiin, waa looga adkaaday dowladda xagga meediyaha, waa looga adkaaday dadkii ugu codka dheeraa ee baraha bulshada. Waxa ay taageersan yihiin siyaasiyiinta samata bixinta madaxweyne Farmaajo, madaxda Jubbaland iyo Puntland. Cid maanta garab taagan oo xagga meediyaha dowladda dhexe ama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma jirto. Arrinta marka ugu xanuunka badan ee dowladda haysata ayaa ah oo ay aaminsan tahay in Fahad Yaasiin uu u soo celin karo wariyaasha baraha bulshada ka hadla, maadaamuu xiriir wanaagsan uu la lahaa. Marka waxaa la leeyahay haddii Fahad gacanta lagu dhigo, Facebookga, TikTokga, Twitterka, YouTube-ka waxaynu ka heli karnaa dadna taageersan uu Fahad Yaasiin noo keeni karo. Ruux adduunyo joogow, maxaa aragti ku laaban? Fahad markii loo bandhigay marka heshiiska dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, shuruudo ayuu la yimid. Wuxuu yidhi shuruudda koowaad iyo shuruudda labaad iyo shuruudda saddexaad waa in lay fuliyaa. Shuruudda koowaad, wasiirka amniga gudaha Fartaag waa laga qaadayaa, waxaa loo dhiibayaa Cabdulaahi Kulane oo loo aqoon og yahay Jiis Mareexaan. Waayahay. Shuruudda labaad, dowladdu waxa ay bilaabi doontaa dagaalka adag ee maamulka Jubbaland, waa in la bilaabaa. Shuruudda saddexaad waa in siyaasiyiinta asaga aan ku siyaasad ahayn laga mamnuuco in magaalada Muqdisho ay tagaan, oo uu ka mid yahay madaxweynihii ay wada shaqeeyeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Fahad Yaasiin shuruudihiisa waa qasab in la fuliyo, maxaa yeelay dowladdu waxay danaynaysaa waxaa ka horeeya in loo fuliyo danaha uu leeyahay. Arrinta kale oo yaab kale, ninkii ay shalay ku tilmaami jireen inuu dilal geystay, dhibaato badan ka geystay gudaha magaalada Muqdisho, ayaa maanta waxaa la danaynayaa inuu gacantooda soo galo. Shalay waxaa la lahaa Fahad Yaasiin Ikraan Tahliil isagaa dilay, Fahad Yaasiin xildhibaanad Aamina isagaa dilay, Fahad Yaasiin dhibaatada uu gaarsiiyey shacabka magaalada Muqdisho ama siyaasiyiinta Hawiye, Fahad sidaasuu ahaa, Fahad sidaasuu ahaa. Hadda waa ninkii ay dagaalka la galeen oo weliba ay xitaa xildhibaannimadiisii qalqiil geliyeen. Hadda waa qasab marka xildhibaankiisana in la siiyo, waa qasab in inta xubnood uu magacaabanayo loo diyaariyo, waa qasab siyaasiyiinta isaga uu necab yahay in magaalada Muqdisho laga mamnuuco. Xaaladdu halkaasay taagan tahay. Bal aan aragno waxa uu kusoo kordhin karo Fahad Yaasiin dowladda dhexe ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waqtigan ku jirta maalmaheedii adkaa. Wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa janalada YouTube-yada kale ah Aftahan Production ood hadda iga daawanayso iyo YouTube-kayga labaad Cabdulaahi Balwaan ayaad kala socon doontaan hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda ka hor wuxuu yidhi 2014-kii, wuxuu yidhi doorasho qof iyo coda ayaan qorsheynayna inaynu qabanno, Ilaa 2017. Waxaana lagu yiri, buu yidhi, oon qaadanay, aaminay in muddada hartay, maadaama 2014 lagu jiray, in aan lagu qaban karin muddadaasi qof iyo cod. Hadda waa 2 sano iyo 2 bilood, ma lagu qaban karo doorasho qof iyo cod ayaana lagu yiri, buu yidhi. Waana sax, waana qaadanay. Muddadaasna aad bay u yarayn. Muddo marka 2 sano ah laguma haweysan karo doorasho qof iyo cod in lagu qabto. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh muddoxileedkiisa waxaa ka dhiman 9 bilood. Wuxuu leeyahay 9 bilood ayaan Soomaaliya ka qaban karaa doorasho qof iyo cod ah. Ma shaluu saxnaa mase maantuu saxan yahay?
2014 waxaa laysku raacay inay adag tahay 2016 doorasho qof iyo coda dalka in laga qabto, lianna wixii lagu qaba lahayna ma dhisna, lagamana gaarsiin karo. Hadda eeg, markaas waxaa noo dhiman almost 3 sanaa dhiman, sanad iyo bilaa naga baxay, 3 sano wax yar dhimanaa noo dhiman meeshaas. Marka doorashadii 2016 in lagu hagaajiyo oo lagu sharciyeeyo oo lagu waxeeyo, ogolaanshiyo lagu helo asalka.
Madaxweynuhu cilada uu qabo, afkiisa iyo dhegtiisa isma maqlaan. Shalay wuxuu lahaa 2 sano kuma filna doorasho qof iyo cod. Maantana wuxuu leeyahay 9 bilood ayaa ku filan doorasho qof iyo codana lagu qaban karaa. Hadda waa 9 bilood, 2 sano, 9 bilood. Cajiib, wax lala yaabo waaye. Taasi waxay caddayn u tahay marka siyaasiga marka aad rabto inaad baaris ku samayso habdhaqanka iyo qaabka wax u wado, fahamka siyaasaddiisa, waxaad ka dheehan kartaan shalay ficilkii dhacay. Madaxweyne Xasan Sheekh ficilkii shalay wuxuu ka soo qaaday in aynan suurtagal ahayn in haba yaraatee waqtigan la joogo in doorasho qof iyo coda lagu qabto muddadaas, waa 2 sano. Haddana wuxuu leeyahay 9 bilood ayaan ku qabanayaa doorasho qof iyo coda. Waa arrin la yaab leh. Dadka Soomaaliyeed waxay xusuustaan hadalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa "qofna lagama maarmo". Maantana wuxuu leeyahay qof kasta waa laga maarmaa. Shalay wuxuu lahaa qofna lagama maarmo, maantana wuxuu leeyahay siyaasiyiinta mucaaradka waa laga maarmaa, madaxda Puntland iyo Jubbalandna waa laga maarmaa. Madaxweynuhu, shalay markaad lahayd qofna lagama maarmo, miyaad saxnayd mase maantaad saxan tahay oo aad leedahay dadka dhan waa laga maarmaa?
Waxaa iga xasuusin ah in aan qofna laga tegin hayaankaas waddadaas la maraayo. Qof kasta waa noo muhiim, qofna quursi ma galo. Saddexdaas shay, inaan qofna laga tegin, qof walbana uu muhiim noo yahay, qof liita iyo qof la quursanayaana aanu jirin, waa midda keliya ee meel sanna geynayso. Waayihii la soo dhaafayna in badanoo ka mid ah waa ku caanan baanlay.
Dhibaatada ay leedahay siyaasaddu marka ay noocaan oo kale kaa noqoto waa intaasoo kale. Maanta wuxuu yidhi 15-ka bisha Juun looma baahno siyaasiyiinta mucaaradka, loo joojin maayo. Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cumar Cabdirashiid, Cabdi Faarax Shirdoon, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Saciid Cabdulaahi Deni, Axmed Maxamed Islaam. Waayahay, yuu maamulaya? Yuu madaxweyne u noqonaya haddii intaasba uu ka maarmo oo uunan u joojinayn? Ma jirtaa qof uu maanta madaxweyne u yahay? Marka yaa soo haray? Yaa la maamulaya? Yaa madaxweyne loo noqonaya? Waalida siyaasadeed tan ugu xun ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haysata, waana midda aad maanta u jeedaan. Qofna lagama maarmo iyo qofna loo joojin maayo, shalay iyo maanta. Micnaheeda rasmiga ah marka waxa weeye xaraaruga siyaasadeed uu hadda ku jiro. Fahad Yaasiin oo shalay la lahaa waa dambiile ayaa hadda la raadinayaa si uu wax un ugu soo kordhiyo. Ma baraha bulshada ayuu shacbiyad uga keeni karaa? Ma shacabka Soomaaliyeeda Fahad Yaasiin dartii maanta u taageeraya? Ma ummadii shalay afkii ay ku aflagaadeeyeen Fahad Yaasiin miyay maanta ku doonayaan inay kula heshiiyaan? Soomaalidu waxa ay si fiican u baratay oo hadda kadibna aynan wax lagama yaabo khiyaano dambe dee ummadda in lala hor yimaado. Haddiiba maanta la yidhi Fahad Yaasiin ayaanu rabnaa, shalan lahaa Fahad Yaasiin waa nin dambiilaha, dad badan buu ka laayay, wallaahi Hawiye dambe iyo shacab Soomaaliyeedoo dambe oo idin taageeri doona haba yaraatee malaha. Bal ninka ay rajada ka leeyihiin ee Fahad Yaasiin bal arag. Waa nin maanta wata musharaxa ugu liita musharaxiinta. Hadduu Fahad dhadhan leeyahay, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed aadi lahaa, Xasan Cali Khayre aadi lahaa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajona iskama soo tuuri lahayn. Hadduu faa'iido leeyahay oo maanta wax ku soo kordhin karo siyaasadda, wallahi inuusan Farmaajo iska soo xoori lahayn. Waa ma aragteen weli musharaxiintan hadda iyagoo raadinaya Fahad Yaasiin? Ma aragteen Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, qof Fahad Yaasiin waqti ku luminaya ma aragteen?
Fahad inuusan natiijo lahayn waxaad ka dheehan kartaan sida ay nabadii nolol isaga xortay, maantana sida ay ka raadinayaan iyo sida uu Fahad yahay. Wallahi waa kaafiya kala dheeri. Waad aragteen hadda miskiin yaroo buug iska iibsado iska noqday oo wax miisaana hadda aan ku lahayn arrimaha siyaasadda, laakiin natiijada ay kala kulmaan waan arki doonaa. Kolley waxba ka hor dhici maayo. Kolley natiijada ugu dambaysa iyo khasaare iyo faa'iido kolley maalmaha nagu soo aadan ayaynu indhahayna ku arki doonaa hadduu Alla idmo. Shirka 15-ka Juunna waa la wada sugayaa. Hadduu Madaxweyne Xasan Sheekh ku adkaysto loo joojin maayo. Biyo dhaca ugu dambeeya ayaa ah natiijada kama dambaynta ah oo ay beesha caalamkana isha ku hayaan, shacabka Soomaaliyeedna ay leeyihiin bal aynu aragno, nin roori rabo hortiis lama rooree. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud natiijada uu ka dhaxlo arrintaas wixii kusoo kordhaa waxaan kugu soo gudbi doonaa labada YouTube, oo haddii aad subscribe wada saaratay YouTube-kan Aftahan Production iyo YouTube-ka kale ee Cabdullaahi Balwaan, labadaas YouTube midkood ayaa wixii faahfaahina oo arrimaha siyaasadda aan kugu soo gudbinaya. Marka labadaba subscribe saaro. Kani waa Aftahan Production, shaashadan kaaga tegi doonaa. Midka kale ee Cabdullaahi Balwaan ku biir si aynan kuu seegin barnaamijyada halkaasi ka baxa. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.
Balwaanow soo dhowow, balwaanow soo dhowow, balwaanow soo dhowow. Balwaanow soo dhowow.